Kale ma ilaabi kartid, warar ayaa sheegaya in Chelsea ay qayb ka noqotay, Chelsea lacagley qayb ka noqotay kooxaha doondoonaya Vinicius Junior. Saacadii ugu dambeeyay Vinicius Junior ayaa la sheegay inuu ka gaabsaday ama uu ka laabtay go'aankiisa cusboonaysiinta Madrid. Wadaladii dib u dhigay baa le. Runtii ninkan wuxuu arkayaa Carabta lacagaha faraha badan yaalla iyo fursadahan kale. Madrid mida kale challenge ba hadda noqotay meesha isaga, inkastoo weli u muuqdo main man inuu yahay Mbappe hadduu yimaado xitaa, haddana wuxuu isleeyahay meeshaan goolashii wax walba iyo rigooradii wax walba isku haysto yaa waa kaa. Inkastoo isagu mar badan sheegay Madrid uu jecel yahay oo Madrid ay tahay kooxda isaga inta sidan ka dhigtay abaal ugu hayo uuna ka tegayn ku waalnaa. Warar ayaa sheegay hadda Chelsea, Man United iyo PSG ninkan inay aad u xiiseynayaan la yidhaahdo Vini oo todobaadkan Ballon d'Or-ka lagu garaacay. Waa ninkii marka hore niida gishtay kadibna laga qaaday. Waa sababta ay tahay inaadan u dabaaldegin guuladan ogeyn, guuladan gaaro looma dabaaldego, waa tii la dhihi jiray. Marka Vini heshiiskiisa Madrid ugu jiro waxa weeyaan wuxuu gaaraya ilaa 2027 ayuu gaarayaa. Saacada ugu dambeey waxaa la sheegay in wararka saakay lagu sheekeysanayo Spain, England waxay yihiin ninkii wadahadladii inuu dib u dhigay oo ninkan uu quudareynayo lacagahan Sacuudiga yaala iyo sidoo kale kooxahan Yurubta doondoonaya yaa walow bishiisan arrinkan si toos u geli karin, sababtoo ah Perez iyo Khalifa way isku kacsan yihiin. Waxay ogyihiin ninkan hadda kahor Perez inay ku adkeeyeen Mbappe oo ay ku dhibeen. Marka kolley Madrid haddii ninkan hadda si toos looga qaadanayo, lacagiisa lama la bixin karo. 800 milyan buu ku fadhiyaa, waa lacagtii ugu badnayd ya. Marka koox kasta waxay ku gaadaysaa le ninkan free. Marka Madrid ma doonaysaa le ninkan in uu gaaro free sidii Mbappe oo kale uga baxo kooxda. Waxay rabaan inay beesa siistaan. Ma ilaawi kartid Vini inuu sideed gool seasonkan dhaliyay, toddobana uu caawiyey 15 ciyaarood seasonkan, walow lix dhibcood ay ka dambeeyaan nimanka Barcelona. Champions League todobaadka dambe kusoo laaban doona Madrid, maadaama kulankooda liiga todobaadkan uu baaqday dabaylihii duufaanihii ka dhacay, duufaanadii iyo daadadka watay ka dhacay Valencia. Xataa Madrid 1 milyan bay yani siisaa reer Valencia dadkooda maadaama dhib ay gaartay. Marka waxay wararku sheegayaan Vinicius Junior saakay ninkii waa kala walweynaya la heshiis cusboonaysiinta Real Madrid oo kooxaha kala duwan ayaa xiiseynaya ley runtii.
Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee Real Madrid diyaar waxay u yihiin inay iibiyaan Aurelien Tchouameni. Suuqa ayay soo dhigayaan ciyaaryahankan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Maantadii hore waxaa la Liverpool il gaara ku haysay iyo Paris Saint-Germain, laakiin hadda wararka ugu dambeeya soo baxay waxay tahay waxaa macquul ehbo in Real Madrid Aurelien Tchouameni ay ku wareejiyaan naadiga Chelsea si ay kaga soo qaataan Enzo Fernandez. Enzo ayuu dabcan Ancelotti doonaya xagaaga dambe kooxda in lagu soo kordhiyo Argentineskan tayada wanaagsan. Marka waa agreementii oo ay ku xirantahay Chelsea inay aqbalaan. Reer Chelsea diyaar ma tihiin, ma soo wareejinaysin Enzo, ma lidin siina Aurelien Tchouameni? Laakiin waxayba haystaanba Romeo Lavia iyo ninka lagu magacaabo haddii la eego ninka khadka dhexe ka dhelo oo dabcan Caicedo iyo Lavia. Typical ninkan la mid yahay number 6 waaye se Enzo u dhiibaan Chelsea number 8 ha macquul, laakiin ama kolley Chelsea u taala haddii aqbalaan la gaadi doon. Laakiin bal commentigiina ka dhibta Enzo ka rabaa si aad Tchouameni u dhiibtin. Waa hadalhayn haatan taagan oo aan soo qaadanayna.